Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Muuqaalkii kan ka horeeyey waxa aynu ka hadalnay istikfaarta, in Allah subxaanahu wa tacaala uu albaabo badan inuugu furayo, albaab kastoo inagu adagna Allah subxaanahu wa tacaala aynu kaga dalbanayno istikfaarta inuu inuugu furo. Waxaa sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu furayaa saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaase aan aada u jeclahay oo aan ku waaniyaa walaalaha sharafta badan ee khayrka jecel in saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ballan qaaday qofkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliya inuu dembigiisa dhaafayo, hamigiisana Allah subxaana wa tacaala uu gudayo. Saas awgeed ballanqaadkaa Rabbi waynu haysanaa, si Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Istikfaarta haddaba faa'iidooyinka ay leedahay adduunyo iyo aakhiraba aad ayay u tiro badan yihiin. Faa'iidooyinka xagga adduunyada, su-aalaha u badan laisweydiin waxaa ka mid a, tusaale ahaan, istikfaarta arsaaqad ma lagu helayaa? Haa, waa lagu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aankiisa inagu sheegay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yurasil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara." Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka istikfaarti in wanaag waxaasoo dhan lagu helayo. Marka istikfaartii arsaaqadii waad ku helaysaa, haa. Istikfaarta guur ma ku helaysaa? Haa, waad ku helaysaa istikfaarta guur. Insha Allahuna waxaan idinla wadaagi doonaa qisadeyda guurka maanta oo Khamiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurto geliyey oo muddo yaruun socotay, deetana guushaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay iyo dariiqadii Allah subxaana wa tacaala istikfaartaasi uu ku keenay, walaalo badan aan kula teliyey. Marka istikfaarta guur waad ku helaysaa, haa, oo xalaala, guur xalaal waad ku helaysaa. Sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, istikfaarta awlaad iyo caruur Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayaa, sida aayadda Qur-aan Kariimka een xusnayba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Istikfaarta caafimaad ma lagu helayaa? Haa, waa lagu helayaa. Istikfaarta masaalixda adduunyada ee aynu doonayno oo dhan ma ku helaynaa? Haa, waynu ku helaynaa. Istikfaarta isha iyo sixirka iyo xasadka ma kaga bogsanaynaa? Haa, waan kaga bogsanaynaa. Keliya waxaynu u baahanay inaan joogtayno oo aynu daa'imno istikfaarta. Walaalayaal, sida aynu sheegnay waa wardi caam ah ama waa dikri caam ah. Qofku tusaale ahaan isagoo dikri kale leh, oo tusaale ahaan dikrikiisu uu yahay laa ilaaha ila Allah, wuxuu raacin karaa istikfaartii, oo wuxuu odhan karaa tusaale ahaan laa ilaaha ila Allah astakfirullah wa atuubu ilayh, ama laa ilaaha ila Allah astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ama wuxuu odhan karaa laa ilaaha ila Allah astakfirullah. Marka astakfirullah weliba wa atuubu ilayh ku dara way u fiican tahay. Marka tusaale ahaan haddii dikrigaagu laa ilaaha illa yahay, qaabkaasaad u raacin kartaa. Haddii dikrigaagu xasbiya Allah wa nicma alwakiilu yahay, istikfaarta waad raacin kartaa. Haddii dikrigaagu uu saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam yahay, waad raacin kartaa. Matalan haddaad guur doonayso oo aad doonayso in saligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee wardigaaga ahaana uu kuu socdo, sidoo kalena istikfaartiina aad hesho oo aad halkaa dhagax laba shimbirood ku wada disho, qaabkeed samaynaysaa? Waxaad odhan kartaa tusaale ahaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima, astakfiru llahi alwaduudu wa atuubu ilayh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima, astakfir llahi alwaduudu wa atuubu ilayh. Astakfir llahi alwaduud wa atuubu ilayhi waad ku helaysaa guur biidni illaahi tacaala, waayo jacaylka makhluuq ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayaa. Waanad ku helaysaa khadiib haddii aad gabadh tahay, haddii aad nin tahayna gabadh aad guursato waad ku helaysaa. Ilahay baa baabkaa kuu furaaya. Niyadaadun baa loo baahanya inay saafi tahay ood Ilaahay subxana wa tacaala kalsooni ku qabto. Caafimaad haddaad doonayso, astakfirullahi alshaafi wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayhna waad ku helaysaa. Haddaad risiq doonayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad maal ka doonayso, Waxaad odhan kartaa: "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, astaqfirullahi albaasid wa atuubu ileyh." Magaca Ilaahay Albaasid aad ayuu cajiib u yahay, xagga arsaaqadda aad ayuu cajiib u yahay. Caafimaad haddaad doonayso waa la mid. Marka keliya waxaad u baahan tahay inaad dikrigaagii aad raaciso "Allahuma salli calaa Maxamed", saligii nebiga aleyh salatu wasalaam, ama dikrigii aad lahayd ee rasmigaa, hadduu saligii nebiga ahaa ama xasbi Allah wa nicma wakiil ahaa ama uu laa ilaaha ila Allah ahaa ama uu Allah ismuljalaala laftirkiisa uu ahaa, istikfaartii waa saasaad u raacsan kartaa. Istikfaarta aad iyo aad ha loogu dadaalo biidni illaahi tacaala. Arrimaheenna oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa xalinaya, mashaakilaadka oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga xalinaya. Marka aad digriga bilowdo ee istikfaarta bilowdana, waa inaad noqotaa qof faraha kala baxay macaasida, qof faraha kala baxay waxyaabaha dembiyada ah, qof faraha kala baxaya oo is ilaalinaya oo carabkiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo qalbigiisaba xafidinaya. Wallahi wax walbood u baahato Allah subxaana wa tacaala ayaa ku siinaya, waanaad helaysaa. Ilaahayna weydiiso. Waxaan doonayaa, walaalayaal, markaynan aada iskugu dhiirigelina istikfaarta, insha Allahu muuqaalkan ku xiga waxaan kaga hadli doonaa innaga oo dikrigeenaa wadana, bal hadda kaabis kale oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu baryayno aynu insha Allahu tacaala aynu kaashan karno, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna muraadyadeenna aynu leenahay, kuwa guud iyo kuwa gaar ah, kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba, in Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Istikfaartuna aad iyo aad bay cajiib u tahay. Mar walba waxaan idinkula nasteexaynaya, walaalayaal, qof walooba hal dikri kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigaaga jeclaysiiyo ku dheg, dabadeetana wardiga ha kuu noqdo joogto ah oo inta ugu badan aad akhrinayso. Adkaarta kale ee badan ee jirtana mid kastaba 100 100 waad ka akhrin kartaa. Tusaale, haddii dikrigaagu laa xawla walaa quwata illaa billah yahay, waa saas oo kale. Marka ay dikri Allah subxaana wa tacaala ba qalbigaaga ku sugi doona. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad riyo aad aragto, riyadaasi oo adigoo mushkilad ku jira, kadibna uu qofku yidhaha dikrigaa dheh, ama dikrigiiba uu adiga kugu soo, yani afkaaga kusoo dhacod ku dhawaaqdo, isla markaana wixii dhibaato ku dhibayay riyadoo kaaga tago. Marka digrigaagasi waa dikrigaaga mar kastoo dhibaatay adeeg dareentana aad doonaysa loo baahay inaad akhrisato, ka horna inaad lahaato saaxiib oo, maxaan ku idhahdaa, saaxiibul wardiga noocaas aad ahaato, dikriga noocaasi inaad mar walba aad saaxiib la ahaato. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna waafajiyo. Waa idinkaas insha Allahu tacaalana saasaynu isku ognahay biidni illahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, cadada maa dakarahu daakiruun wacadada maa qafila can dikrihi alqaafiluun.